Because Ethiopia waa Christian country.
Sax.
Soomaalidana way jeceshahay.
Waa gartay.
Iyadana way necebtahay Soomaalida. Iyadana waxay jeceshahay Soomaalida. Soomaalida waxay jecel Ethiopia, ogow. Carab waa khaa'iniin. They are not good.
Sax, sababta maxay tahay?
Dad fiican maheen.
Mabsa waa shirkad aamin ahoo macaamiisheeda u maqsuudeeno maalgashi dhul iyo malaayiin lagu aamino. Maryan iyo Maxamed, macalinka iyo maahirka adduunka, intaba ay dhulka wada iibsadeen. Mabsa waxay caan ku tahay iibinta dhul sharci lahoo oo sabarloogadooda ay diyaar tahay. Dhisida daaro qurxoon iyo daboolida baahida macaamiisha waa waxa ay dheer tahay shirkadaha kale oo abaalmarin lagu guddoonsiiyey. Mabsa waxay dhul iib ay kaga haysaa deegaanada Konza, Malindi, Makindu, Nanyuki iyo Kajiado. Wixii faahfaahin ah Mabsa kala soo xidhiir lambarada shaashada kaaga muuqda. Zuri iyo Sherani waa dhismayaal laga dhisaya xaafadda South C. Zuri wuxuu ku yaalaa agagaarka isbitaalka Reliance. Waa gabagaba oo dhowaanaya xaraga laga jari doonaa. Zuri wuxuu ka kooban yahay afar qol, waxaana ka bannaan 10 flat keliya oo iib ah, halka Sherani oo ku yaala kasoo horjeedka iskuulka Kenya Water uu isna dhismihiisa hadda uu bilowday. Sherani qolalkiisu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo saddex qol, ama waxa loo yaqaano two bedrooms iyo three bedrooms. Guud ahaan Sherani wuxuu leeyahay 36 flat, 10 waa la iibsaday. Waxaa hadda bannaan oo iib ah 26 flat. Qolol waasac ah, fadhi qurxoon, qol jiif oo si heer sare loo sameeyey iyo jikadii iyaduna sida maqaaxid caalami ah loo hagaajiyey ayay Zuri iyo Sherani leeyihiin. Horey u soo dhaqso oo qayb ka noqo dadka iibsanaya qolalkani. Lacagta muddo 2 sano ah ayaad si tartiib tartiib ah iskaga bixini kartaa. Wixii faahfaahin ah nagala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Marka dhaqdhaqaaqa NFD taageero noocee ah ayay ka helayeen dowladda federaalka Soomaaliya?
Full support ayna siinayeen.
Haye, oo maxaa ka mid ah?
Full support. Military.
Haye. Waa gartay.
Iyo dhaqaalebo ayna siinayeen.
Waa gartay. Idaacadaha dowladda Soomaaliyana, Radio Muqdishona
Waa kulli oray bay ahaayeen.
Waa
Aad xagga publicityga, militarily, dhaqaale, everything Soomaaliya bixinaysa.
Waa gartay. NFD na xafiis ayaa Xamar uga furnaa.
Xafiis president baan ahaanay.
Waa gartay.
Markaan xaggaa tagnay horta waxaan ahayn xisbi. Waxaan ahayn urur siyaasadeed baan ahayn. Markaan aniga tagay meesha, waxaan sameynay eegaas waxaan dejinay dowlad in exile.
Waa gartay.
Government in exile. President aan ahaa. Waxaan lahaa wixii xuquuq oo president uu leeyahay. Aniga dowladdayda.
Waa gartay. Dowladdaada yaa soo doortay marka?
Ya.
Yaa idin soo doortay idinka?
Annaka Dhexdaanada maxaa yahay?
Idinkaa doortay.
Kumaan kun baan ku joogna meesha.
Waa gartay.
Dad yar meheen.
Marka dowladda madaxweyne way lahayd?
Madaxweyne leedahay iyo ku-xigeen iyo ministers.
Waa gartay. Baarlamaanna?
Baarlamaanna waan leenahay, waxaan leenahay conference, waxaan leenahay urur macnaha waxaan leenahay guddi oo baarlamaan aan u samaysan.
Xafiisyo maad lahaydeen ood ka shaqaynayseen? Xafiisyo ma?
Xafiis aan leenahay. Everything waa leenahay.
Marka dowladdaadii ee adiga madaxweynahaad ka ahayd, dowladaha kale caalamka sideed ula macaamili jirtay?
Waa la macaamilayna, laakiin Carabta iskumaan haleyn jirin.
Waa gartay.
Ma Carab waa khaa'iniin. They are not good.
Sababta maxay tahay?
Fiican maheen, laakiin way iska kaa kaalman jireen. Annaga toos ulama xiriirayna through Soomaaliya directly. Oo haddaan tagno waana qaabilayeen. Laakiin macaamilka annaga through Soomaaliya bay ahayd.
Waa gartay. Wadamada kalena galbeed iyo bari?
Kuwa ma jir, nin walba interest uu leeyahay. Interestka ka warar imani.
Waa gartay.
Waxaa yidhi adduun cusub baa bilowday. Wax la yidhi xornimo adduunka u batay. So everybody wuxuu fiirsanaya his interest. So annaga iskumaan haleyn jirin. We go everything waxaan mari jirnay Soomaaliya.
Soomaaliya waa gartay. Marka muddadaasi ee shifta wowga ama dhaqdhaqaaqa NFD imise sano ayuu socday? Khasaare noocee ayaan idinka soo gaaray?
Dad badan baa dhintay, dad badan baa dhintay. Halgankii la galay dad badan baa dhintay, aabo.
Tirikoob ma laga hayaa?
Ya.
Tirikoob ma laga hayaa dadka dhintay?
Hadda anay dadka ila xirnaa waxba kama joogo, keliya ka haray.
Waa gartay.
Ani keliya ka haray.
Ma tii Rabbi unbaa u imaaday ku dhinteen ama waa la dilay?
Qaarkood badankood tii Rabbi, laakiin waa la laayay. Soomaaliya ma laayin, Kenya ku dhan yahaa laayisay.
Sax.
Waa gartay. Marka halgankaasi goormuu soo dhammaaday?
Halganka wuxuu dhammaaday, Soomaaliya saddex wadan baa ku wareegsanaa. Ethiopia, muxuu ahaa, France iyo NFD. Saddexda jabhadeed meesha joogeen. Waxay joogeen Soomaaliya.
Soomaaliya.
So ma wala geli karto halgan markoo kelix ah. Waxaa markan uu markuu Maxamed Siyaad qabsaday meesha, wuxuu galay halganka Ethiopia.
Sax, waa gartay. Adiga Siyaadna maxaad isugu dhacday? Mar buu ku xiray, soo maha?
Wuu xiray. Waxaana aas-aasay generaal baas yaa sameeyey. Generaal Cabdi maxaa la dhihi jiray, Gulwade. Cabdiraxmaan Gulwade. Muxuu qabay sodob buu u ahaa. Waxoogaa wuxuu in charge oga dhigay maamulka ciidanka jabhadaha ayuu isaga u dhiibay.
Waa gartay.
Markaasuu si wrongly ciidan ugu diray Ethiopia. Ciidanka uu diray waa reer NFD. Webi Daawa buu dhex mariyey. Meesha lagu laayay markaa.
Ciidankii
xaggana Ethiopia ka fadhiistay, intana Kenya. Si isagoo sameeyey ballantaa.
Shirqool.
Haa. Raggii waa la laayay. Wax yaraa ka baxay, carare. Maanta waxaan codsaday ninkaa maxkamad in la keeno. Way ogaaday inay ka shifmeen dowladdii. So the easiest way is to put me off.
Waa gartay.
Xoogaa Xirahay.
Adigaa lagu xiray.
Xabiskiisa 6dii sana on restriction iyo detention ku jiray, halkaas sana wuxuu yahay 30 sano camal buu yahaa.
Sababta maxay tahay? Maxaa kugu qabsaday?
Solitary confinement ka ugu xumaa baan galay. Confinement kii ugu xumaa ku jiray.
Haye, marka xabsidan kale muxuu kaga duwanaa oo dhibaataha kaa soo gaaray xabsigaasi?
Yaa isaga ma uu soo sii daayay, laakiin week baa noqday. I lost everything. Wax kasta waa dhumiyey.
Waa gartay.
Hadda waan ku sigtay aqliga inaan dhumiyo. Waan ku sigtay.
Marka muxuu kugu xabsi intaad ku jirtay maxaa lagugu samaynayay? Ma lagu dildilayay?
Waxba liguma sameynaynin.
Ma
Waa only restriction oo confinement oo kabisa ah. Wax xun ma ahan oo lagu sameynaya ma jirin. Jirdil ma jiro, waxba ma jiro, laakiin ogow marka sidaa lagu yeelo waxaad u baahnanaysaa ninka jirka ku adilo.
Waa fikiri. Waa gartay. Kadib waad ka soo baxday?
Way soo sii daayay, ii keene. Markaa markuu Ethiopia weerarayo.
Waa gartay. 77da miya ama lix?
77dii.
Markaasaa xabsiga ka soo baxday?
Aan soo baxay.
Marka 76dii ayaad xirnayd?
Ahi, 76dii baa xire. In mid of 19 17kii, 77kii, 76kii iyo 77kii dhexdooda waan yaa adi aan ku jiray.
Waagaasi Siyaad Barre dadku siyaasadda u xiro waa la dili jiray, laakiinse adiga waad ka badbaaday.
Maya, anigu horta wax oo tan la dilay anagu ma naqaano. Laakiin ogow confinementka lagu geliyey waa khatar baa ku jirta inaad dhimato ama mentally inaad wax noqoto. Qudra Ilaahay baa ii dilay. Waxaan la xirnaa dhowr ku generaal oo ahaan jiray police commissioner police, madaad oo minister of muxuu ahaan jiray cadaaladda iyo diinta, Sheekh Cabdilqani la yirahdo, marka dambe saaxiib la ahaa muxuu Kuwait. Waxyaaba noocaasaa jire. Marka waa dhici kartaa inay askarta hoos wax ka disho. Ogow meel askar xukumayso waa mushkilaysan tahay. Askar meeshay xukumayso way wax walba waa badbedelayn. Waxaa dhici kartaa inuu isaga sameynin, waxaa dhici kartaa inuu isaga sameeyo, we don't know. Laakiin honestly anigu i xire xarabis xuma ku jiray, but he was nationalist.
Siyaad Barre.
Nationalist u ahaa. 1961 ayaa ii sheegay Sharma Arke. Sharma Arke wuxuu igu yiri, "In future we are in danger."
Sharmaakaa kuu sheegaya?
Sharma Arke. Wuxuu yidhaahday Soomaali israaceeda waa adag tahay. Wuxuu markaa aad u furay dadka khatarta ku ah dadkan Daaroodka la yidhahdo. Isagoo Daarood Majeertaan iyo Ogaadeen. This two ayaa destroy gareyn doonaan in future Soomaaliya.
Waa gartay. Marka fikraddaasi ma aaminsan tahay adiga? Fikraddaa oo madaxweyne Sharmaake aaminsanaa oo ahaa midnimada Soomaali weyn dadka khatarta gelinaya inay Daarood ay yihiin, ma aaminsan tahay?
Waaba arkaysaa maxaa.
Waa gartay.
It's clear. Maxaa geliyey? Ani Soomaaliya nahay, maxaa Kuumada iyo Kablalax iyo Ogaadeen iyo Daarood maxaa keenay?
Go to Kikuyu and ask them, yaa tahay? He will tell you, "I'm Kikuyu." Bal inta mushkil u galay fiiri. Hawiyanahay, Daaroodanahay, maxaa keenay? Waa been waaye.
Waa gartay.
Waxaa sameeyey gumaysiyaa sameeyey. Because annaga rabitaankaada yaa loo arkaya inaan sidaa jecelnahay. Waa noo raaceen Ingiriiska.
Waa gartay. Haddaad dhahday Sharmaake, madaxweyne Sharmaake wadani buu ahaa, Siyaad Bare isagana ka waran?
Isagaa ii sheega aniga. Anigana waa arkaya.
Siyaad Bare kuu sheegaa. Waa
Wii xire. Honestly. Laakiin according to wuxuu isaga sameynayay, si daacad buu wax u sameynay.
Siyaad Bare.
Saas.
Waa gartay.
U qaawanaa, u qaawanaa makasi. Wax uu lahaa ma jirin. Isaga propertiisa uu lahaa ma jirin.
Ma lahayn.
Aan intaan aqranayo.
Hantida dadweynaha iyo hantida dowladda ma boobin.
Ma jirin. Absolutely eber buu ahaa.
Waa gartay, sax. Marka dad badan Siyaad Bare marka la yiraahdaa waxay dhahaan isaga ayaa Soomaaliya khatartan geliyey, dowladdii dimuqraadiga isagaa afgembiyey.
Wuxuu ku afgambiyey keli Ethiopia weerare, simple waa intaa. Ethiopia weerare. Ani nafteyda waxaan iska dah. Markuu isoo sii daayey oo iyo lii hor keenay ayuu yiri, "Waxaan weeraraya Ethiopia, ka joogaan," iri. Because Ethiopia waa Christian country. Soomaalidana way jeceshahay.
Waa gartay.
Iyadana way necebtahay Soomaalida. Iyadana waxay jeceshahay Soomaalida, Soomaalida waxay jecel Ethiopia, ogow, in future, yeah.
Anaga Soomaali haddaan Ethiopian jecelnahay.
Waa jecelnahay.
Sababta maxay
I don't know. Fiir adiga. Hadda yaana xukumaa Ethiopia. Ah?
Waa gartay.
Hadda yaana dagaalsiinaya Ethiopia. Yaa waxaan sameynayaa muxuu ahaa waxa ay sameynayaan waa in Western countries isticmaalaa Ethiopia.
Ethiopia, sax.
Western countries, khaasatan muxuu ahaa America.
Waa gartay.
They are using Ethiopia against Africa. Waxaan dhacayo oo lagu leeyahay Al-Shabaab iyo heblow iyo yaa keenay? Western countries aa keentay.
Waa gartay.
Through Ethiopia.
Dhinaca kale Ethiopia iyadana ma jecla. Dhinaca kale Ethiopia.
Ethiopia nama jecla because they are supporting you. Iyaga naga u fiican. Niman weligood aan xukun aan helo. Their origin waa Arab. Arab is not good people.
Anaga Soomaali haddaan nahay Carabaan nahay aan dhahnay.
Been way, waa kadaab. Waxba kama nin.
Waa gartay.
Diintan baan ka qaadanay bes. Diinta Carab ah keentay. Laakiin ma nin Carab annaga.
Waa gartay.
Carab waxaa Ethiopia, Xabash. Kuwaas Carab ah.